Shacabkii ugu badnaa ayaa si xooli ah tan iyo xalay ilaa ay saacaddan nafsadooda ugala baxsanaya magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale lagu dul dagaalamo. Shacabka ku dhaqan Baydhabo ayaa bilaabay gaadiid waxay heli karaan inay ku rartaan carruurtooda iyo alaabtooda, kana qaxaan guryihii in muddo ah ay ku noolaayeen. Waa saasaan colaadeed iyo guluf dagaal oo hor leh oo laga dareemayo magaalada Baydhabo, maadaama dadkii shacabka ahaa ay ka qaxayaan guryahooda kadib markii khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ay soo gaareen dad shacab ah oo aan waxba galabsan dagaalkii maalnimadii Isniinta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u dhexeeyey ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwa taabacsan maamulka uu hogaamiyo Aadan Madoobe, iyo ciidanka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee ka amar qaata madaxweynihii awoodda looga saaray Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo dheeri ah ka dejisay magaalada Baydhabo, iyadoo kuwo kalena la geeyey duleedka magaaladaas si koonaha magaalada looga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo loogana difaaco ciidanka ku sugan duleedka magaaladaasi ee Cabdicasiis Laftagareen taageersan, oo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ku tilmaameen inay ahaayeen Al-Shabaab soo weeraray magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulkaasi, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale ay dhacaan dagaallo hor leh oo u dhexeeya labada dhinac. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeri ah ka dejisay Baydhabo, iyadoo kuwo kalena la geeyey duleedka magaaladaasi si looga hortago weerar laga cabsi qabo inay mar kale soo qaadaan ciidanka taabacsan Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan, waxaana ciidamadan loo kala qeybiyey koonaha magaaladaasi si amniga magaalada loo sugo. Cabsi xooggan ayaa laga soo warinayaa gudaha magaalada, lamana oga sida uu xaalka isku beddeli doono. Ciidanka la magac baxay Xaq u Dirirka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay dhowr jeer oo kala duwan ku celceliyeen in ay qabsan doonaan xarunta looga arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan weerarada. Goodinta ciidanka ku sugan duleedka Baydhabo iyo diyaar garowga maamulka Aadan Madoobe uu hogaamiyo ayaa cabsi hor leh waxay ku abuurtay dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa magaaladaas, iyaga oo bilaabay in nafsadooda ay kala baxsadaan kana cararaan dagaalada ay ka cabsi qabaan inay halkaasi ka dhacaan. Magaalo nabdooneed muddo ku siman 7 sano ayaa hadda isku beddeshay meel ay ku hardamayaan siyaasado isdiidan oo kaliftay in gacmaha laiskula tago oo la isku tijaabiyo awood militari. Xasan Sheikh muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ayaa eedda ugu badan dusha looga tuuray, iyadoo lagu eedeeyey in duulaan hubeysan uu ku qaaday maamul iyo magaalo nabdoon oo in muddo ah ku naaloonayay nabad iyo kala dambeyn, una horseeday colaad hor leh iyo dagaallo sokeeye, sida ay ku warramayaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda federaalka airportka Doolow uma xidhna. Waxaan rajaynayaa in si deg dega loo furo airportka.
Xamse Cabdi Barre hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhanta, sheekha loo sheegay.
Eeraboorkaas muddada intaa la eg xidhan, dhibaatooyinkii baahida gaarka dadka qabay waxaan ku qaadna aan waynay oo meelaan marina aan waynay oo jid noo furneen.
Waxa aan helaynaa xogo xaqiijinayo in ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee dib loogu furayo garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaasi oo labadii sane ee la soo dhaafay u xirnaa sababo khilaafka xooggan ee ka dhex jiro maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay dib u amarto furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow, kaasi oo muddo ku dhow 2 sano u xirnaa sababo la xiriiro khilaafyo siyaasadeed. Xogo aan helayno ayaa sheegayo in dowladda maalmaha soo socdo ay qaadayso tallaabo muhiim ah oo lagu fasaxayo garoonka, kadib markii maalmihii la soo dhaafay ay socdeen dadaallo lagu xalinayo khilaaf ka sababay xirnaanshaha garoonka Daawo ee degmada Doolow, gobolka Gedo. Ahmiyadda iyo istiraatiijiyadda garoonka Daawo ee gobolka Gedo ee degmada Doolow ayaa ah mid aan la dafiri karin, maadaama degmada Doolow ay ku taallo goob istiraatiiji ah oo kala qaybiso saddex waddan.
Xogo la helaya ayaa sheegayo in wadahadallo gaar ah ay dhex mareen guddoomiyaha degmada Doolow iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda garoonka iyo sidii dib loogu bilaabi lahaa hawshiisa. Labada dhinac ayaa lagu soo warramayaa inay isku afgarteen in garoonka si toosa loo fasaxo maalmaha soo socoto, iyadoo dowladda federaalka ay qaadi doonto tallaabada rasmiga ah ee lagu amrayo dib u furitaanka garoonka. Garoonka Doolow ayaa muddo dheer ahaa mid muhiim oo isku socodka dadka iyo gaadiidka ee gobolka Gedo, waxaana xirnaantiisu ay saameyn ku yeeshay isku socodka deegaanka iyo adeegyada la xiriiro duulimaadyada. Garoonkan ayaa salka ku hayay xirnaanshihiisa khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer ka taagnaa gobolka Gedo iyo kan gobolkan Jubbaland. Dib u furista garoonkani ayaa noqon karto tallaabo lagu yareynayo saameynta culayska ka dhashay xayirnaanshaha garoonka oo ka mid ah garoonada muhiimka ee gobolka, kaasi oo muddo dheer xirnaa. Waxaa sidoo kaleeto la filayaa in dib u furista garoonka Doolow ay fududeyso isku socodka dadka ku nool gobolka iyo wadamada kale ee Kenya iyo Ethiopia, kuwaasi oo Soomaalida degan uu ahaa marin muhiim ah. Si kastaba ahaatee, tallaabada rasmiga ah ee dib loogu furayo garoonka ayaa la filayaa in ay soo baxdo maalmaha nagu soo food leh, iyadoo arrintani ay qayb ka tahay dadaalada dowladdu ay ku dooneyso inay hoos ugu dhigto xiisadda siyaasadeed ee ka jirta.
Ciidanka Turkiya ay noo tababartay wuxuu ka mid yahay runtii ciidan ahaan kuwa Soomaaliya ugu dhiiran, ugu waxtarka badan, uguna tirada badan. Ciidan la tababaro, la qalabeeyo, la hubeeyo. Ciidan badan waa naloo tababaraa, laakiin in badan oo ka mida nalooma qalabeeyo. Markii laidin soo tababaro, ayagoo socdoo gaardinaya naloo keenaa, qalabeyntooda annaga unbaa la tacaalna. Laakiin Turkiya waa naloo tababaray, waana naloo qalabeeyey. Tiro aan ahayn hal urur waaye iyo hal horin waaye iyo hal guuto waaye aan la dhahayn. Amnigeenna wax badanay ka beddeshay, la dagaalanka cadowga Al-Shabaab wax badanay ka beddeshay, wayna dhammaystirayaan ciidankaas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan anoo ku hadlayo magacooga aan aad iyo aad ugu mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, xukuumadda, dowladda iyo shacabka Turkiya, oo aan leenahay mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Taariikhdeenna wanaagsan ee qormaysa ee horumaraysa ayaadna ka mid tihiin. Waxaan sidoo kale caawo fursad yaan halkaan rabaa iyadana dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan in ay u duceeyaan walaalaha Turkida ah ee ayagoo Soomaaliya gargaaraya dalkan ku shahiiday oo ku naf waayey. Ayagana waxaan leenahay shahiidnimadooda Ilaahay ha u ansixiyo. Intaa kadib waxaan rabaa taariikhdaas kooban kadib mustaqbalka soo socda annaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiya xaggee u soconnaa? Waxaan u soconnaa partnership aad iyo aad u qoto dheer oo dhinac walba ah. Shalay gargaar ayay joogtay, amni iyo ciidan dhisid ayaa noogu xigtay, dhaqaale dhisid iyo horumarin khayraadkeenna, awooddeenna. Turkiya maaha maalin walba lacag inayna siiso waa awoodaa, budget supportayna siiyaan, inay sii ballaariyaan, weyneeyaan waa awoodaan. Boqolaalka milyan oo hadda maxaan ku irahdaye lagu maalgelinayo, lagu qodayo shidaalka inayna siiyaan waa awoodaan, laakiin maxay noo taray? Xikmaddii aheeday ma kalluunan xabad kalluuna maan ku siiyaa mase sida loo qabsado kalluunkan ku baraa waaye. Boqolaal milyan oo dollar in nala siiya way fiican tahay, laakiin waxba nama tarto. Waa cunaynaa, way dhammaanay, biri waa u baanaa haddana. Laakiin in waxeenna, khayraadkeenna dabiiciga ee Ilaahay uu dalkan ku manaystay ee aan awoodi weynay in aan la soo baxno, sida loola soo baxana in nala baro. Maaha keliya hadda in shidaal naloo qodo waaye, kaadiriin fara badan oo Soomaali ah ayaa tababar lagu hayaa oo la rabo mustaqbalka inay la oy maamulaan, ay maareeyaan shidaalka iyo arrimihiisa. Marka Turkiya kalluunka sida loo dabtayna bartay ee kalluun bisil waana sii kartay. Bilow bilow waaye.
Berri iyo berri dambena waxyaabo kale oo badan oo aan wadaagi doonno ayaa soo socda ayagana Ilaahay idankiis. Dalkan Shabaab waa ka xoroobi doonaa. Turkiya waxaan ka ballansannahay dib u dhiskiisa, kaabayaashiisa dhaqaale dib u dhiskooda, maalgelintooda, horumarintooda inay naga garab istaagaan. Wadamada caalamka oo dhan waana la gargaaraa, waana la kaalmeeya, waa ka mahad celinaynaa, laakiin kaalmada Turkiya way ka duwan tahay, midab gooni ah iyo dhadhan gooni ah ayay leedahay. Waxa ay tahay kaalmadaas, nooca ay tahay iyo tirada ay tahay iyo waxtarka ay leedahay inaan sheegnana